Idin salaami dhammaantiina, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xaaladda Suuqa with MM. Waxaa isla eegi doonaa wararka ugu dambeeya iyo wararka saameyn kara suuqyada caalamka iyo suuqeena cryptocurrency. Isbeddelka dhinaca sharciyada iyo dhinaca siyaasadda Mareykanka wuxuu keeni karaa mustaqbalka in lacag dhan 20 trilyan oo dollar inay suuqyadan soo gasho, khaasatan suuqeena cryptocurrency. Taas waxay ku tusaysaa fududeynta sharciyeenta inay soo jiidan karta maalqabeena cusub, dadka inay ku dhiiradaan inay maalgashtaan suuqa. Adina waxaa laga yaabaa ilaa hadda inaad suuqa banaanka ka taagan tahay ama inay kugu jirta cabsi. Sidaas darteed waxaa aragnay BlackRock. BlackRock suuq waxaa ugu jira lacag badan. BlackRock waxay gelisay Bitcoin kaliya $20 bilyan. Waxay haysataa 200,000 xabo oo Bitcoin. Number sahlan ma ahan, 291,000 xabo Bitcoin. Taas waxay ku tusaysaa in caalamka dhan ay kusoo biiri doonaan suuqan. Maalin kasta way iibsadaan BlackRock. Adina ilaa hadda waxaa kugu jiro cabsi. Marka waxaa ku leenahay ku dhiira suuqan. Suuqan wuxuu u socdaa meel fog, insha Allah. Istaraatiijiya saxsan la imaw, hoos ka iibso, markuu meel saro gaarana iska iibi, insha Allah. Kadalika waxyaabaha dhacay maalmihii lasoo dhaafay, Canada waxay noqotay dalka ugu horeeya oo interest rate-ka hoos u dhigaya. Interest rate-kay jareen waa tilaabo aada u wanaagsan, waxay u fiicneed suuqooda. Waxaana dareemeysaa bankiyada dhexa adduunka inay isbedel soo wadaan. Kadaalika maanta waxaa aragnay, saacado ka hor, daqiiqado ka hor, waxaa aragnay bankiga dhexa Yurub inay hoos u dhigeen, weliba live waay hadda. Gudoomiyaha bankiga dhexa Yurub way hadleysaa, waa ujeediin. Maxaa la dhahay? Waxay hoos u dhigeen interest rate-ka 25 dhibcood. Sicir bararka ma sareeya? Ilaa hadda sicir bararka wuu sareeya, mana gaarin hadafkooda ama yoolkooda, TP-gooda 2% ilaa hadda mala gaarin, laakiin way dhimeen interest rate-ka. Taas waxay ku tusaysaa suuqan dhinaca siyaasada maaliyadeed, bankiyada dhexa adduunka inay soo wadaan isbedel. Bankiga ugu muhiimsanna oo suuqan saameynaya waa bankiga dhexa Mareykanka. Ilaa hadda muusan sameynin wax isbedel, laakiin mustaqbalka waxaan rajeynaynaa inuu dhimo interest rate-ka. Hadduu dhimona, suuqyadan lacago waalan aa lasoo daabaci doonaa, waxaana la gelinaa suuqa, suuqana wuu dhaqaaqa biidni Illaah. Bankiga dhexa Mareykanka wuxuu shiraa 6 maalmood kadib. 6daas maalmood kadib waxay ka shiri doonaan, insha Allah, in la dhimi doono bankiga, in la dhimi doono interest rate-ka ama dulsaarka ama in sidiis lagu daynayo. Maxaa la filayaa marka? Dadka maxay isku raaceen? Filashooyinka waxay sheegaysaa 99.7% in ay ku hayn doonaan isla numberkii hore, yacni waxba kuma darayaan mana dhimayaan. Numberkan hadda wuu isbedelay. Why? Because xogihii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay, saddexdaa maalin, afartaa maalin kulli xogaha waxay u fiicnaayeen suuqa, mana u fiicneen doolarka. Sidaas darteed dadku waxay filooyin inaysan adkeyneynin bankiga dhexa Mareykanka. 0.3na waxay filayaan in ay hoos u dhigi doonaan interest rate-ka ama dulsaarka. Waa arkayna koley go-aanka, insha Allah, 6 maalmood kadib waay, waa usbuuc soo socda. Is ilaali. Hadday dhimaan waa wax aada u wanaagsan. Taasna waxay ku xiran tahay xogaha soo socda. Maxay ahaayeen xogaha soo socda? Xogaha soo socda beri oo Jimcaha ah waa xogaha shaqada Mareykanka. Xogahaas aaday suuqyada u saameyneysa, shaqo la-aanta, boosaska shaqada banaan, kulli mishaararka dadka ay qaadanayaan, averageka saacaddii meeqa ay qaadanayaan, isbedelka ka dhacay, waxaas dhan Waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa suuqa. Waxaa la filinayaa in shaqo la-aanta ay sideeda ahaanaysa sidii bishii lasoo dhaafay. So 3.9 unemployment rate wuxuu kusoo baxay 3.9. Hadduu ka sareeyay waxay u fiican tahay suuqa, hadduu ka hoos marana uma fiicna suuqa. Intaasoo news dhan waa idiin soo gudbinaynaa insha Allah. La socdo, khaasatan newska beri saameyn weyn uu ku leeyahay suuqyada caalamka. Usbuuca soo socdana waxaa idin dhahnay 6 maalmood kadib waxaa jira shirka bankiga dhexa Mareykanka, asi naftirkiisa suuqa wuu saameynaa. Iyo isla maalinkaas markuu bankiga dhexa Mareykanka shiraya waxaa jira news muhiim ah, newska la sugayay CPI-ga, indicatorka lagu cabirayo sicir bararka. Indicatorkaas wuxuu soo baxaa Arbacada, bankiga dhexa Mareykankana ayagoo shirka ku jira uu soo baxaa newskaas. So go-aanka ay gaari doonaan wuxuu ku xiran yahay CPI-ga soo bixi doona usbuuca soo socda. La soco, waa kana CPI-ga la sugayo insha Allah. Waxaa la filayaa 3.4. Koley waa arki doonaa insha Allah. Ama weli ma soo qorin, sorry, weli ma soo qorin inta la filayo. Usbuuca soo socda ay soo qorayaa. Marka la socdo newskan iyo xogahan dhaqaalaha waxay saameynayaan caalamka. Dhinaca kalena waxaa rabaa inaadan cabsanin, sababtoo ah maxaa dhahnay? Waxaa dhahnay suuqan waxaa soo gali doona lacago waalan mustaqbalka. Suuqanna wuxuu sameyn doonaa dhaqaaq aadan fili karin. Sidaas darteed waxaa rabaa inaad ku dhiiratid suuqa, yaa lagaa saarin suuqa, hana baqin, hana cabsanin, horeyna u soco. La soco xogaha insha Allah dhanka Twitterka iyo YouTube-ka. Like saar, share garey insha Allah. Fi amaan illah, waa idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.